Dadka waxay ku moodayaan markay ku arkaan qurba joog, bal ka waran?
Wax badan, inta badan waa la weydiiyaa su-aal inta badan igu timaado weeyaan.
Maxay ku dhahaan dadka?
Dee ma reer Hargeysaa tahay mise dibadaha ka timaaday? Haatan reer Hargeysaan ahay uma ku idhahdaa.
Waay, dadka maxay kugu maleynaa inaad dibadaha ka timid?
Walahi taa ma hubo.
Hooyo waxay odhanaysaa mar kasta dadaal, dadaal oo wax fiican samee.
Aabbana muxuu ku dhahaa?
Aaba wuxuu igu oradaa maasha Allah, waad fiican tahay. Waxaas.
Faamilkayga oo dhan intaasoo sanay soo garab taagnaa iyo asxaabtayda.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Waana jeclahay.
Maxaa ku jeclaatay business?
Businesska family genes baan u leeyahay. Familigayga oo dhan baa ahaan jiray business, so anna waxaa isleeyahay geneska halkaa kasii wada.
What is your to be your future?
Inshallah, I want to be a dentist in America. I came from America, so I want to do my college and university over there.
Daawadeel, hadda halkan aan ku sugannahay waa dugsiga Aldaareyn oo ay maanta ku qalin bedelanayeen arday iyagoo dhammeeyey dugsiga hoose dhexe sideedaad una gudbaya dugsiga sare. Bal waxaan weydiinay dareenkooda farxadeed maadaama ay u gudbayaan secondary school.
Magacay waa Nasiim Sacad Axmed.
Nasiimay, class 8 baad ka baxday, 8 sano wax soo dhiganaysay, dugsi sare aad u gudbisaa, bal ka war dareenkaaga farxadeed.
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. 10 sano oon wax soo dhiganayay maanta halkaa ku soo dhameeyey. Run ahaantii high school inaan galana waxay ahaan jirtay dreamkayga, dreamada koowaad. Wallaahi farxadeyda ma soo koobi karo.
Waay, 4 sano oo dugsi sare baad gelaysaa, bal ka waran?
Wallaahi horta dreamkayga ahayd mar difficultka soo marana Ilaahay waan ka baryayaa inay wax walba fudayd noqdaan.
In wax walba fudayd noqdaan. Waayahay, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo 4 sano ka bacdi jaamacad baad geli doontaa. Maxaa sila jaamacadaad qaadatid?
Business.
Business. Maxaa ku jeclaatay business?
Businesska family genes baan u leeyahay. Familigayga oo dhan baa ahaan jiray business, so anna waxaa isleeyahay geneska halkaa kasii wada.
Waay, halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Hooyaday, aabahay, mahadna Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inta weyn. Hooyaday aabahayna muhiimad aad u weyn bay ka leeyihiin maanta inaan halkan kasoo gaadho, so iyagana waan mahad celinayaa.
Waay, Nasiib, ma reer Hargeysa tahay?
Haa, reer Hargeysanahay.
Laakiin dadka waxay ku moodayaan markay ku arkaan qurba joog, bal ka waran?
Wax badan, inta badan waa la weydiiyaa su-aal inta badan igu timaado weeyaan.
Maxay ku dhahaan dadka?
Dee ma reer Hargeysaa tahay mise dibadaha ka timaaday? Haatan reer Hargeysaan ahay uma ku idhahdaa.
Waay, dadka maxay kugu maleynaa inaad dibadaha ka timid?
Wallaahi taa ma hubo, laakiin waa la weydiiyaa unde.
Aad baa umahadsantay. Lagu hore waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Maanta grade 8 baad ka baxdeen oo secondary baad u gudbisaa, bal ka waran dareenkaaga?
Waan fiicanahay iyo waxaan dareemayaa farxad.
Waay, farxad intee le'eg baad dareemaysaa?
In badan.
Bal secondary baad u gudbisaa, bal raje maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaan fiicnaado oo aan
Xagga aad ka sii wado.
Ha, aan grades fiican helo iyo waalidkayga ka farxiyo.
Waay, kaalmo dhowraad gashay, bal ka waran dareenkaaga farxad, maxay kuu samaynaysaa inaad kaalmo dhowra gashay?
Maan moodan inaan gelayo, laakiin markay ii yeereen waan farxay. Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar.
Dhakhtar. Dhakhaatiirtu way badan yihiin. Dhakhtar nooceeya?
Dhakhtarka caruurta. Hooyo waxay odhanaysaa mar kasta dadaal, dadaal oo wax fiican samee.
Aabbana muxuu ku dhahaa?
Aaba wuxuu igu oradaa maasha Allah, waad fiican tahay. Waxaas.
Adna naftaada maxaa ku tiraa?
Waan fiicanahay.
Aad baa umahadsantay.
Waan ku dhowahay. Magacay waa Maqal Ibraahim Axmed, anoo fasalka grade A ah oo maanta qalin jabiya.
Waay, ka waran dareenkaaga? 8 sano wax soo baranaysay, waxaad u gudbisaa dugsi sare, bal dareenkaaga farxadeed ka waran?
Walaahi dhinacan kuma soo koobi karo, waanan faraxsanahay inaan waxaa 8 sano la soo baranaya aan maanta dhameeyo. Farxaddayda lama koobi karo.
Dugsi sare aad u gudbisaa, bal rajo noocee baad qabtaa?
Insha Allah inuu fududaado waka.
Waayahay, dugsi imika 8 baad ka baxday, insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 4 sano ka bacdi dugsi sare aad ka baxaysaa, jaamacad baad gudbisaa, jaamacad maxaad isleedahay qaadaysa?
Business baan rabaa ayaa.
Waayahay, xaggan yaad uga mahad celinaysaa?
Hooyaday, aabbahay, faamilkayga oo dhan intaasoo sanay soo garab taagnaa iyo asxaabtayda.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Waana jeclahay.
Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Maanta waxaad ka baxday grade 8, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga aad ma soo koobi karayo.
Anaa ku haynaysa.
Maanta waxaa farxadayda mama soo koobi karayo maanta.
Waay, waxaad ka qalin jebisay dugsigii hoose dhexe, waxaad u gudbisaa secondary, bal maxaad rajaynaysaa?
Guulo fara badan inaan gaadho, misena aad horumar u gaadhno.
Waay, mustaqbal badan baa ku harsan, mustaqbalka maxaad isleedahay noqotid?
Waxaa isleeyahay injineer baan noqotay.
Injineer, injineeradu way badan yihiin, bal injineer noocee? Ma injineer guryaha dhisa? Injineer nooceeyaad noqonaysaa?
Waxaa isleeyahay injineer Caadiyo IT man noqdo.
Sax waay. Bal xaggeed uga mahad celinaysaa masla?
Xag waxaa ugu mahadcelinayaa hooyadii oo intaasoo dhan soo garab taagnay 11 sano, misena markaan kufay soo kicinaysay. Saas darteed waxaan leeyahay.
Darankayga waxaan kusoo koobo ma laha, sababtaa maanta waa maalin farxad weyn oo graduatingkii eightka. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadska leh oo nagu soo dhameeyey si farxad leh. Insha Allah waxaan is leeyahay ICT ku takhasus.
ICT.
Yeah.
Xaggeed uga mahad celinaysaa?
Xagga waxaan ugu mahadcelinayaa hooyadii macaan oo igu soo tabacday iyo aabbahay iyo macallimiintii intaasoo sideedda sano wax soo barayay.
Hooyada baa maxaa leedahay?
Hooyada aabbahay waxaan leeyahay, hooyo aabbood mahadsantihiin. Ilaahay ajir iyo xasanad ha niga siiyo soo dadaalkaada igu soo dadaashay.
Aad bay umahadsantahay. You are graduated from eighth class. What's your feel?
I'm feeling really happy to graduate eighth grade. I'm hoping to have more years in school. I feel very happy and excited to be in high school. I'm happy to be in high school.
Who is thankful for here, mother or father?
First of all, I want to thank Allah. Second, I want to thank my parents. Third of all, I want to thank my teachers, especially Ma'an Khalid. He really pushed me to be a better student and person.
What is your to be your future?
Inshallah, I want to be a dentist in America. I came from America, so I want to do my college and university over there.
I'm feeling happy. I'm graduating from eighth grade, and I want to thank for all my teachers for helping me out for all the tests and everything. I feel really happy about graduating eighth grade because I really want to graduate from school so I can help out my family and school and everything.
Okay, you are graduated class 8. What is who thankful for here?
I want to thank Allah and my parents and my teachers because they helped me out for everything and letting me be here and graduating from eighth grade.
After 4 years, you will be university.
Yeah.
What is your future?
My future is being an engineer and a doctor, inshallah, if I study hard and I can pass and everything.
Why are you to be engineering?
Because I just love being an engineer because ever since I was young, I like to build stuff and everything.
Okay, and today you are happy. Who thankful for here?
I'm thankful for Allah and second, my parents and the teachers. And I just want to say thank you very much for letting me be here.
What you say in your mother, your father?
I want to say to my mom and my father that I'm really thankful for letting them to have education and everything.
Aad baa umahadsantahay. Thank you.
Well,
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Jaamac. Waxaan ka mid ahay maamulka dugsiga Aldaarayn. Runtii maanta dareen aad iyo aad u qiimo badan buu noo yahay, dareen farxadeed buu noo yahay. Runtii waxaanu la qalin jabinaynaa ama aanu la farxaynaa ardaydaas kasoo gudubtay marxaladda dugsiga hoose usoo gudubtay marxaladda dugsiga sare. Runtii dareen gaara ayay noolada iskuul ahaan.
Baan ugu faraxsannahay waalidiin ahaan maanta farxadda aan soo gaarnay iskuulka Daarayn. Ardaydeedu waxay dhiganaysaa muddo 4 sano ku dhow. Isbeddel weyn baan dareemayaa dhanka waxbarashada, dhanka caawinta macalimiinta, follow upka, xiriirka waalidiinta iyo maamulka. Marka waa aad baan ugu faraxsannahay.